Amniga dowladda Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad oo maalmihii dambe ku sugnaa gobolka Haylaan ayaa waxa uu kormeer ku tegay saldhigga dhexe ee degmada Dhahar. Kadib salaan sharaf uu ka gudoomiyay ciidamada booliiska degmada, waxa uu warbixin ka qaatay taliyaha qeybta booliiska gobolka Jaamac Maxamuud Gabeere.
Meeshaanu saaka waxaynu halka isugu nimid inaad nala aragtaan meeshaanu joogno, xaaladaydu siday tahay, nalana ogaataan si dhaba. Meeshaanaad aragtaan waxaanu ku dhisnay boqol boqolka oo laga jaray nimanka ciidanka hortaagantii. Waxyaabo badanoo kale waa jiraan. Bowcaddan halkaynaga xigta waxaa laga iibiyey 3500. Khayr Allahaas iyo barasaabkaa lacagtii ugu badnayd bixiyey, intii kale waa nagu iyadana wayna tusi doonta. Waxaa noogu xiga dhagaxa iyo ciidda aad aragteen waa boqol boqolkii bishii dhaweed aanu ka jarnay mushaharkeydii. Annagoo taagan bishii lixaad baanu bil walba wixii aanu hello waxaanu ka goynaa boqol boqolkaa dhagax baanu ku dhignaa si aanu bal ugu fidino. Mar haddii dowladda saboorti aanu ka weynay hay-adihii, bal inaanu annagu gacantayada intayada booliiska ah iyo ciddii nagala qayb qaadanayso kale. Khayr Allaas iyo barasaabku waa nagala qayb qaatay, maayarka degmada waa nagala qayb qaatay, niista iyo dhagaxaysaa gacantiisa kusoo lagu dhisay. Saboorti badan oo kale ma helin. Ku soo dhowaada.
Waad aragtaan ciidanka degmada Dhahar ee maanta ku sugan tiradooda iyo tayadoodaba. Waxaa la doonayaa, waxaa moodaa inay ciidanku ku yaryahay gobolku, maadaama baaxad ballaaran leeyahay, ciidanku ku yaryahay. Waxaan doonaynaa in naloo kordhiyo wixii lagu dari karo ciidanka, la kordhiyo lana tayeeyo.
Gadaal warbixin iyo indha-indhaynta saldhigga booliiska degmada Dhahar, wasiirka amniga dowladda Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay taliyaha qeybta booliiska gobolka Jaamac Maxamuud.
Dhalinyaro gabdho iyo wiilal isku jira tababarkaa loo furo, dibna ugu soo noqdaan si ay booliiska ula shaqeeyaan. Waayo 15 qof weeye. Qofku wuxuu u baahan yahay shacabkiisa inuu la saaxiibo si uu xog u helo, inuu kaa cararo maaha shacabka, iyagii baad u shaqaynaysa.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdirashiid Cali Geele ayaa booqday xarunta caafimaadka xoolaha iyo ilaalinta daawooyinka ee wasaaradda xanaanada xoolaha ku leedahay.
Meeshana waxa weeyaan waa meesha loogu talagalay in dhammaan xoolaha gobolka Haylaan ku taxalluqa, sida degmooyinka Buraan, Xingalool, in wixii cudurro ah ee yimaada lagu kantaroolo. Xoogaa waxaa ka muuqda dayac, xoogaa dayactir bay u baahan tahay. Keliya hadda waxaa shaqaynaya qaybtii tallaagadihii uu haddeer intuu joogay Cabdulaahi Sheekh uu ka dhaqaajiyey. Maantidho tiimkii ka shaqaynayay si fiican bay shaqada barafka uga heleen. Waana runtiina hadda waxaa moodaa meel in dib loo hagaajiyo oo dib habeen lagu sameeyo. Waxay u baahan tahay in xafiisyadii laga shaqaysiiyo. Runtiina gobolku waa gobol weyn oo baaxad leh, xoolo badan oo fara badan inay ku nool yihiin. Aad baan ugu faraxsanay inaan soo booqdo maanta degmadii wasaaradda xanaanada xoolaha.
Cabdilaahi Yaasiin Badmacaanshe, Som News TV, Dhahar.